Wasiirka caafimaadka qaranka ayaa saakay si rasmi ah u daahfuray dabaqa cusub ee xarunta Xafsa Binta Siriin faraceeda saddexaad ee magaalada Gaarisa, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen culimaa udiin, madaxda ciidamada kala duwan ee Gaarisa, waalidiin isugu jira hooyooyin iyo aabbayaal ay carruurtoodu dhigtaan Xafsa Binta Siriin faraceeda saddexaad. Wasiirka caafimaadka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo marti sharaf ka ahaa xafladdaasi, ayaa halkaa ka jeediyey khudbad kooban oo dhinacyo badan taabanaysay.
Kanna doortaan idhihi diintu u fiican yahay, kana ha dooran haddaa rabtiin qabiil raaca. Isbitaalka waa shay muhiim ah. Siday uu sheegay sheekhana, maalintii waxaan ahay wasiirka caafimaadka Kenya, laakiin habeenkii waxaan ahay wasiirka caafimaadka Gaaris, Wajeer, Mandheera, Marsabit, meelahan xoolo dhaqatada. Tanaan ka bilaabi. Ninba meel buu ka imaada sooma? Hata Madaxweyne Ruto meel buu ka imaaday. Maalintii Kenya u shaqeyna, habeenkana meeshiis u shaqeyna. Soo maxaa lacagtan insha Allah waa lagula bixi shaqo fiican adiga iyo Maxamed. Ninkan hadda fiiri, dhulkan uu sadaqaystay. Kuwana waxaan dhahaa, war dhulka sadaqayso, war waalidkaa mu dhinta? Haa, war u sadaqee. Maya, maya, 4 milyan iga siiya, 5 milyan naga siiya. Cajab waay. Hadhowna waa aragtay meeshii yaradaa laga gelin iyo marada caddeed. Nin oo maalqabeenan dhaarood waxaan weydiiyey, adi ma isweydiisaan lahay kafan maxaa jeeb loogu diiday? Kafan soo ma garaysiin? Kafan ninka toli jeeb muu jeeb muxuu u hagaajin waay? Daarta haddaa caday aad gashatid, xogaa sahayar aad ku qaadatid, ma isweydiiseen kafan maxaa jeeb loogu diiday? Kafan maxaa jeeb loogu diiday? Inuu adduunkan yahay bilaash oo waxba kaa raacaynin. Soomaali waxay tiri, nin dhinta kabihiisa ka roon. Hataa maamahada Soomaalida wax diintay ku salaysan tahay. Gaalada hadda markii la xabaali, suudaa loo xiri, dahabaa loo xiri, saacadiis fiican baa la siin. Laakiin annaka kafantaas hataa jeeb ma qabto, waa mara cad, hataa xariga waa lagaa furi. Adduunkan waa bilaash. Carruurtaada waxba kuu taraynin, xoolahaada waxba kuu taraynin. Geeridii wataa way muuqataa. Markaad dhiman iyo meeshaad ku dhiman iyo saad u dhiman, saddexdaa shay laga qari. Marka hooyooyinkan Gaaris, anigoo weliba zaid nigu faanay, zaid aan u faanay hooyooyin Gaaris, xijaabkiinna iyo diintiinna iyo kutubka saad kor ugu qaadeen, meel lamid e ma jirto oo hooyooyin Soomaali ay degaan. Wax kale haddaana qabanin, waddooyinaan dhisnay, bridge cusub aan dhisaynaa, iskoolaan dhisnay, jaamacadaan dhisnay. Akhlaaqda qofka bini aadam akhlaaqdiisaa muhiim. Haddaad tukato, haddaad soonto, haddaad xaj aaddo, haddaad zaka bixiso.
Si kastaba ha ahaatee, Wasiir Ducaale ah ayaa lagu yaqaanaa inuu ka qayb galo xafladaha diiniga ah ee guud ahaan ka dhaca dalka, isaga oo si weyna u taageera ama u garab taagan masaajidda iyo goobaha lagu barto diinta Islaamka.